Daawadayaal, warbixintan waxaa si gaara ugu eegeynaa waxqabadka iyo guulihii laga gaaray howlaha iyo qorshooyinka xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka tan iyo markii loo soo magacaabay xeeralyaha guud ee qaranka. Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud muddadii uu xilka hayay waxa uu isbedelo waaweyn oo muuqda uu ka sameeyey qaab dhismeedka iyo adeegyada uu bixiyo xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka si loo gaaro hufnaan, cadaalad fal, loona sugo sarreynta sharciga oo ah tiir mudnaan sare u leh dowlad wanaagga. Xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka waxaa si rasmi ah loogu aasaasay xeerka nidaamka garsoorka, sharci lambar 3 ee soo baxay 12-kii Juun 1962-dii. Xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka waa hay-ad ka mid ah hay-adaha garsoorka dalka si waafaqsan qodobka 15aad ee xeerka nidaamka garsoorka, sharci lambar 3 ee 12-kii Juun 1962-dii. Waajibaadka xafiiska waxaa lagu faafiyey cutubyada 2, 9, 10 ee dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xeerka nidaamka garsoorka iyo xeerka habka ciqaabta. Waajibaadka asaasiga ee xafiiska waxaa ka mid ah ilaalinta xuquuqda dastuurka iyo midda sharci ee muwaadinka, baaritaanka iyo diyaarinta oogidda dacwadaha ciqaabta, ilaalinta danaha dowladda, kor u qaadidda iyo kobcinta dowlad wanaagga.
Muddadii 3da sano ahayd ee xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka aan hogaaminayay, waxaa iska beddelay isbeddello aada u waaweyn oo ay ugu horeyso isbeddelka ku dhacay qaab dhismeedka xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka. Markii aan xafiiska imaanayay, yunidyada xafiiska shaqeeya waxay ku koobnaayeen keliya laba unit, laakiin baaris iyo isbeddel dheer oo aan sameeyey, xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka hadda wuxuu leeyahay 13 unit oo ah yunidyada dembiyada oo ay ku jiraan unitka qaabilsan dembiyada la xiriirsan badaha, unitka qaabilsan dembiyada la xiriirsan deegaanka, unitka qaabilsan dembiyada la xiriirsan maandooriyaha iyo dawooyinka halista ah ee waddankeena Soomaaliyeed aafeystay. Yunidyadaas tirada badan oo xafiiska xeeralyaha guud ee qaranku hadda shaqeynaya waxay isbeddel weyn ku sameeyeen dhacdooyinka la xiriirsan dembiyada ee maalinlaha uga dhaca waddankeena Soomaaliyeed, ama ha ahaadaan beriga ama ha ahaadaan badaha.
Mar walba oo wax cusub la soo kordhiyo, waa in la helaa dadkii mudnaa oo dhaqaajin lahaa shaqadaasi, kuwaasi oo ku hubeysan aqoon, cilmi lagu laray xirfad iyo waayo aragnimo. Ayadoo taasi laga duulayo, fursadna la siinayo dhalinyarada iyo shaqo abuurka, waxaa laga maarmaan noqotay in la helo xeerlaaliya xigeenno ku habboon boosaskaasi.
Markii aan xafiiska imaanayay, waxaan xafiiska ugu imid 20 xeer ilaaliye wax ka yar, waxaana xafiiska ku soo biiray oo si aqoon iyo tartan hufan ah ugu soo biiray xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka 20 xeer ilaaliye oo lagu qaatay aqoontooda, kartidooda, hufnaantooda iyo xirfadda ay u leeyihiin sharciga iyo xeer ilaalinta.
Halkudhigga sanadkii hore ee shirka oo ahaa hagis hufan, waxa uu xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka oo gudanaya waajibaadkiisa sharciga u ogol yahay ee ka hortagga dembiyada, hagista baarista. Waxaa xafiiska hagis uu ku sameeyey xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka iyo xarunta hoggaanka dambi baarista ee CID-da.
Waxaa la keenay tiim xeerlaaliyaal ah oo nala shaqeynayo, baaristii hagis nala sameynayo, aan kala tashanayno waxqabadka iyo maxaabiista iyo wixii aan keenno iyo kiiska hagistiisa oo nagala hagayay. Xafiisa inta looga furay si dhow oo ugu dhow macquulsan waa aniga qofkay ula shaqeeyaan, maadaama aan taliyihii qaybta baarista dembiyada ahay. Muddada gaaban oo hadda aan taliyaha qaybta ahay oo halka sano ku dhow, si fiican oo wanaagsan oo waxqabad leh iyo tiim wanaagsan oo wada shaqayn leh oo everyday maalin kasta oo aan lahaynba jimco lahaynba fasax lahayn ayaan u wada shaqeynaynay tiimka, si wanaagsanaan uga wada shaqeynay.
Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka waa xafiiskii baarista ku hagayay hay-adda baarista dembiyada CID ama hoggaanka baarista dembiyada CID habkii ama hanaankii baariseed.
Xeerlaalyaha guud ee qaranka waxa uu magacaabay guddi xeerlaalyaal ah, kuwaasi oo kormeera saldhigyada booliiska, xabsiyada iyo xarumaha kale ee dadka lagu hayo.
Anigoo mataqaanaa wax dulmi ah aanan geysan iyo damaanad xerar xuquuqdeedii, xorriyaddeedii iyo ku waaya xabsiga baa wuxuu Ilaahay nala kulmiyey xafiiska xeer ilaalinta qaranka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir oo kormeer ah. Kadibna dood dheer iyo dadaal dheer ay noo sameeyeen cadligeennii, keligeeba maahana, weliba nin kaloo meesha ula xirnaa isla oday ah. Waxaas waa isla maalintiiba xorriyaddeenii dib u helnay. Ilaahay mahadiis, dadaalkaasoo ay ka dambeeyeen xafiiska xeer ilaalinta qaranka, Ilaahay baan u mahad celin. Kadibna xafiiska xeer ilaalinta qaranka oo howl fiican xorriyaddeenii inaan dib u helno mataqaanaa si deg deg ah isla maalinkiiba inoo fuliyey.
Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku wuxuu kormeer shaqo ku sameeyey qeybta booliiska Weliyo Cadde oo ka kooban afar saldhig: saldhigga Waaberi, Hodan, Howlwadaag iyo Xamar Jajab. Dhammaan saldhigyadaas ayaan soo marnay oo ay ku xidhnaayeen maxaabiis kala duwan oo aan mid mid usoo aragnay una soo wareysanay.
Waxaa kor loo qaaday xiriirka ka dhexeeya xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka iyo dadweynaha oo u adeego, iyadoo la hirgeliyay xafiiska warbaahinta iyo xiriirka dadweynaha. Xafiiska ayaa sanadkii tegay ee 2022-ka baahiyey wacyigelino iyo barnaamijyo tala bixin ah oo loogu talagalay dadweynaha, laguna baahiyey warbaahinta iyo baraha bulshada. Aadmigu kama maarmo kab iyo in lagu garab istaago howlaha dunida, gaar ahaana kuwa loo igmaday. Halbeegyada xeeralyaha guud ee qaranka Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud waxa ay yihiin in la dhiso xirfadda shaqaalaha xafiiska. Sidaasi darteed, shaqaalaha xafiiska waxay helaan tababaro joogto ah oo loo aado dalka dibaddiisa iyo kuwo lagu qabto gudaha dalka.
Sida loo prosecute gareeyo ama loo eedeeyo dembiyada la xiriirsan badaha, oo aan tilmaamay inay muhiim u yihiin unit gaar aan xafiiska u sameeyey si looga howlgalo. Tababarada kala duwan ee xeeralayaashu dibadda ku tageen waxaa ka faa'iideystay wax ka badan 20 xeerlaaliye oo dalal kala duwan kusoo kala tababartay. Waxaa sidoo kaleeto xeeralayaasha dibadda tababarka loogu diray lagu soo tababaray dembiyada la xiriirsan lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada iyo tacadiyada carruurta iyo haweenka.
Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka waxa uu gacan la taaban karo ka geystay yagleelidda macadka tababarka garsoorka dalka, kaas oo u fidiyey tababaro joogto ah oo kor loogu qaadayo tayada howlwadeennada kala duwan ee garsoorka dalka ka howlgala.
Maanta inaan goobjoog ahaado shirweynahan qaran ee ujeeddadiisu tahay in bahda garsoorka iyo xubnaha garsoorka Soomaaliya ee kala duwan ay ka doodaan axdiga lagu aasaasay macadka tababarka garsoorka, oo ah macad runtii markii aad eegtid juhdigii la bixiyey iyo shaqadii lasoo qabtay iyo muddadii dheereed oo aan ku taamaynay xubnaha kala duwan ee garsoorka iyo wasaaradda cadaaladda ay ku taamayeen inuu dhismado macadkan. Waa waqti dheer, taariikh dheer buuna leeyahay shaqadii lasoo qabtay si loo gaaro heerka maanta aan joogno.
Xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranka wuxuu hirgeliyey tababaro kala duwan oo la siinayo booliiska si loogu tayeeyo aqoontooda, xirfadooda iyo howlgudashadooda.
Maxaabiis fara badan ayaa laga soo celiyey dalka dibaddiisa kadib markii xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka oo uu xiriiro la sameeyey dalalka caalamka, waxaana tiro badan oo maxaabiist Soomaaliyeed oo dalal kala duwan ay ka mid yihiin Jabaan, Imaaraadka Carabta, Kuweyt ku xirnaa dib loogu soo celiyey dalkooda hooyo, kuwaas oo qaar ka mid ah cafis ay ka heleen dalalkaasi, halka kuwo kalena ay xukunkooda dalka gudihiisa ku dhammaysanayaan. Sidoo kalena waxaa la rajaynayaa in sanadkan muwaadiniin kale dalka dib loogu soo celiyo.
Xafiisku wuxuu ku biiray ururo caalami ah oo shaqo nagala dhexeyso, bahwadaagna nala ah, oo ay ka mid yihiin Ururka Xeeralayaasha Afrika iyo Ururka Xeeralayaasha East Africa iyo Ururka Xeeralayaasha Carabta iyo sidoo kaleeto Ururka Caalamiga ah ee Xeeralayaasha Adduunka. Ku biiridda ururadaas kala duwan waxay faa'iido weyn u tahay ka qaybgalka maxaafisha caalamiga ah ee la xiriirsan xeer ilaalinta iyo ka faa'iideysiga resourceska iyo aqoonta iyo xirfadda lagu bixinayo in la kordhiyo aqoonta kala duwan ee la xiriirsan. Waxay sidoo kaleeto xoojinaysaa iskaashiga adduunka aan la leenahay, gaar ahaan waddamada deriska ah, gaar ahaan kuwa la xiriirsan dambiyada xuduudaha ka gudba.
Waxaa sidoo kale xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka uu tababaro u fidiyey baarayaasha iyo bahda caafimaadka ee ka howlgala isbitaalada, kuwaas oo la siiyey tababaro quseeya dembi baarista, ururinta xogta, waraysyada dhibanaha iyo eedeysanaha iyo rifeetada.
Hufnaanta baarista markaan ka hadalno, waxyaabihii kusoo kordhay intaanan la shaqaynayna Doctor Suleymaan, oo tusaale ahaan markaan ka hadlayay sare u qaadista xirfadda baarayaasha, soo kordhintii warqadda dhaawac muujinta ama rifeertada, sidoo kaleeto kormeerka joogtada ah iyo wada shaqaynta korortay muddadii uu shaqaynayay Doctor Suleymaan. Masalan, xafiisku wuxuu keenay xeerlaaliyaha guud, tusaale ahaan warqadda rifeertada ee loo wada dhan yahay dhammaan saldhigyada iyo annagoo CID da ah iyo dalkao dhan laga wada isticmaalayo warqadda dhaawac muujinta. Sidoo kaleeto wuxuu qabtaa oo aan wada qabanayo oo la fuliyaa tababarada baarista ama sare u qaadista xirfadda baarayaasha. Si kale haddii loo dhigana, waxaana ka dhexayso shaqo joogto ah oo wada shaqayn ah, maadaama mar walbo annaga aan la tacaamulno kiisas, xafiiskuna uu qaabilsan yahay hagitaankii iyo ka shaqayntii baarista naftirkiisa. Marka intaan wada shaqaynaynay markaan ahay taliya qaybta baarista dambiyada CID, aad iyo aad aan wada shaqaynay.
Kormeerkaasi joogtada ah iyo hirgelinta xafiiska hagista kadib, waxaa yaraaday galka muddo dhaafka ah, waxaana sare u kacay heerka hufnaanta. Sidoo kalena waxaa kordhay galdacwadeedyada soo gala xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka. Marka la qabto shaqo wanaagsan ayay soo baxdaa natiijo fiican oo wada farxad gelin karta maamulka iyo shacabka. Guud ahaan xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka waxa uu sanadkii dhammaaday ee 2022-ka laga furay galal gaaraya 1678 gal, sida aad ka dheehan karto jaantuska koowaad. 55.5 oo u dhiganta 931 gal ayaa soo dhammaaday dacwadooda, halka uu xafiisku xeray galal gaaraya 222 gal oo u dhiganta 13.2%. Galalka maxkamadaha la horgeeyey ee la xiray waxa ay gaarayaan 709 oo u dhiganta 42.3%. Dacwadaha waxa ay ku dhammaan karaan inay maxkamadi xukun dhaqangala oo beriyeelid ah ama dambiilanimo ah ay ka soo saarto, in xafiiska xeerlaalinta si waafaqsan sharciga galka uu xiro, ama in maxkamaduba ay sii dayso tuunsanaha ka hor inta aan la eedeyn. Jaantuskan idin muuqda waxa uu muujinayaa noocyada ay yihiin dembiyada uu galo xafiiska iyo xaddiga uu la egyahay ama ay kala yihiin dacwadaha ay maxkamaduhu xukumeen oo ay beri yeeleen ama ay dembiilanimo ku xukumeen. 17.9 waxay la xiriiraan dembiyada ka dhaca nabadgelyada waddooyinka. 29.2 waxay la xiriiraan dembiyada dhaca iyo burcadnimada. 12.9 waxay la xiriiraan dembiyada jinsiga. 27.8% waxay la xiriiraan dembiyada dhaawaca iyo dilka. Marka isbarbardhig lagu sameeyo galalka Uu galay xafiiska xeelalaha guud ee qaranka. Waxaa muuqanaya in isbeddel weyn uu ku yimid 3dii sane ee lasoo dhaafay. Jaantuskan kor ku xusan waxaad ka daalacan kartaa korarka galalka dacwadeed ee laga furay xafiiska xeelalaha guud ee qaranka 3dii sane ee ugu dambeysay, oo si cilmiyeysan loo aruuriyey, tirakoobkana lagu daabacay. Sanadkii 2021-kii wuxuu 44.4 ka badan yahay sanadkii ka horreeyey ee 2020-ka. Sanadkii lasoo dhaafay ee 2022-ka marka loo barbardhigo sanadkii ka horreeyey 21-kii, waxay dacwaduhu sare u kaceen 16%, waxaana isbeddelka togan horseeday dadaalka xafiiska xeerlaha guud ee qaranka ee tayeynta hagista booliiska, joogtaynta kormeerka iyo tayeynta howlgallada waaxyaha xafiiska. Waxaana iyana kor la taaban karo uu ku yimid dacwadaha hirgalay ee ku dhammaaday guul.
Sanadihii ugu dambeeyey xafiiska reformka lagu sameeyey, qeybaha loo qeybiyey shaqadiisa iyo howlwadeenada lagu soo siyaadiyo, xeeraale ku-xigeenada iyo kaaliyaasha ah intaba, waxay si oo taban ay uga muuqatay hawshii garsoorku qabanayeen iyo maxkamadaha ay qabanayeen. Waxay fududeysay shaqadii garsoorka intii la rabay in ka agdhow. Insha Allah tacala waxaan rajeynaynaa sanadka bilowga ah in xafiiska kaalintiisa si dhaba uu guto, waajibaadka xeerka saarayna uu qaato, taasna ay saameyn ku yeelato in maxkamaduhu ay si cadaalada uga go'aan gaaraan kiisaska la xiriira ciqaabta.